Wuxuu rabaa dad shaqaynayo. Markuu ku arkay inaa shaqaynayso, wuxuu kuleeyahay, "Saaxiib ma haysataa oo adi camalo shaqaynaya?" Ha haddaa dhahdo keento mid, beri adaa lagu diraa. Kambani markuu qof ka tagaba ama kambani qof u baahdo, saaxiibkaa keenaa lagu leeyahay, ha shaqeeya. Laakiin ninkii aa keenta hadduu maqaayad noqdo, kuwa adiga haddaa dhahdaa saaxiib fiicanahaya, ma lagu aaminayo. Waxaa laleeyahay, "Naga dhaaf." Marka saaxiibayaal Soomaaliya, special raggiina Talaani joogo, meel haddaa ka shaqaynaysiin si sharaf la uga shaqeeya, markaa ka tegaysiin si sharaf la uga taga. Dulinimaha qaadanina. Ani hadduu kaaba igu qayqayli, balaa iska dhiga, shaqada waa uga taga. Ani waan u sheegaa Soomaali ahaan ku dhacnay Bangaladesh iyo Bangladeshka isagoo cabsanaya maarag.
Ha, waa arkay.
Iyo Nigerian.
Camal, ha.
Nigerianka iyo Bangladeshka saxaa dadkaas maxaa
Waa la guumaysanaa.
Saasay dhahayaan saas. Ilaahay iqalqaa ku dhaartay, xataa haddii la dhaho shaqo saddex qof qabta, hal qof way qabanayaan. Waaba dadkaan la yaabo, dadkaas Bangladeshka la dhahayo nolol noocay kusoo koreen, gumaysi bay ku noolaan jireen. Ani Soomaaliya guys, been ma idiin sheegaan, waxyaalaha qaar wallahi inaanan Shaqo ku lahayn.
Guumaysiga dulqaad.
Ani waana u sheegaa aniga, ma fahmi. Ani Soomaali ahaan ku dhahaa, ay ku dhahaa, "Maxaa ka wadaa Soomaaliya ah?" Barasho wanaagsan aan taagana. Ani Soomaaliya ani waxyaalaha qaar ma qaata. Talyaaniguna way ogyihiin. Midda kalena saaxiibayaalo, miskiin yaa laska dhigin. Talyaanigu ayagaa leejo socota ah. Markay ku arkaan inaad raggeedii tahay, way kugu qaadanayaan, laakiin markay ku arkaan nooc maqaayada inaad tahay, ayaga markaa baxdii ku jafayaan. Talyaanigu Soomaali camal xanka ma aragta.
Lagu fiirina. Hadda markaan shaqada markaan koo bilaabay, lix Talyaani ah iyo anigoo maxaa Soomaali ah iyo waxaa kaleeto ku jiray Romania.
Laakiin Romaniyaku meeshaas buuxaan ma aragta, saaxiibow?
Haa, waa imaaday subax, saa iskuma garanayno, bil camal aan shaqaynayay. Markaasa maxaa dhihi jiray subax umu maxaa dhihi jiray erey uu dhahay. Anna maxaa dhihi jiray xalan Champions League fiirsanayay, Manchester laga badiyey, saacadda ay u kacsan. Ereyga markuu dhahay waa istaagay, kafee cabe, waa istaagay, hortiisa istaagay, adu mitir iyo 90 waay, aad u dheeryahay, hortiisa istaagay. Ma adigoo zingara maxaa dhihi jiray aniga ereygaasi dhahayaan, horta ma ogta adiga inaa zingara to Talyaani aad ahayn? Waa ku qayliyey marka, waa xanaaqay marka, maxaa dhihi jiray bas kabacdi kaabiyaha u yeeray, waxaa la maanta kabacdi haddii ereygaasi aad dhahdid alle asaga kiisa uu ku dhahay wuu ku saxnaa ku yiri, laakiinse adigaa kala hormar haddii aad dhahdid, maxaan dhihi jiray iridaa ka degaysaa, because meeshan maxaan dhihi jiray equal aan nahay, maxaan dhihi jiray qof qof ka duwan ma jirto, isku wada midaan nahay. Wallahi maalintii wixii ka dambeysay waa wada shaqaynaane, because haddii aan ka aamus lahaa, hoos fiirin lahaa, wuu igu sii socon lahaa.
No, Talyaaniga xataa kaabaha wallah iska dhicisu wax ku leeyahay. Kaabaha xitaa inaa ka baqdid ma aha. Ma shaqa adiga fiir horta, haddaa shaqaysanaysa, haddaada shaqayni horta mar walba waa cabsane. Bareegaa aaday, waa soo daahe, shaqadiyaa soo daahe, maalina maqnaane. Shaqada hadday nadiifta kugu qayli, ha igu qaylininaa la dhahaa. Talyaaniga caydu waxay ka tahay Soomaaliya camal, laba iska kaa shaqada qabuu kuleeyahay. Adigana waxaa la dhahaa war faankuula, macnaha ma fahat, waa shaqaynona, ha nugu qaylin, shaqadu way socone. Laakiin haddii lagu dhaho macnaha laba iska kaa dhasha, shaqada qaba aa dhahdid, wayba qosqosilayaan, beri kabay kula dulmarayaan. Ha nagu qaylinina la dhahaa, laba iska kaa dhasha, adiga waa shaqaynoonaa, ma fahat, adiga ma quraan ma aqrinayo aniga. Saasaa la rabaa guys. Indha adeegay rabtaa nolosha xoogaa cabsi wax kuma leh. Dadka wax la qaybsa aa la joogtiin, dadka wax la qaybsada aa la joogtiin. Ani intaasaa idin sheega. Soomaaliya hataa brother, sharaf iyo cis iyo karaama Ilaahay ku siiyey. Hadday kaaga dhegto niyahow, macnaha shaqadan haddaa ka tago waxaa cuna mahelaya, nolosha adka dhima faqrigaa ku jira, irsaaqadaada waa qoran tahay. Faqrinimo iyo dulinimo ha qaadan. Nigeriaanka iyo Bangaladesh iyo Hindida meeshaan joogto waa la cabiidsadaa, way baqayaan. Adiga haddaa adiga aa cabsato, kabaha lagula dulmaa, cunjuq iyo macaduur iyo nin jilcan iyo dadka adduunka oo dhan way waa u kufta, ma fahamte? Raganimo laabta ka xarako, ha ka dhigin shaqada inay noloshaada ku tiirsan tahay. Shaqada aa qabanaysa shaqa xamaaliya waay, waa helay burciido shaqo haddaa qof shaqaysanayo fiican aad tahay. Laakiin meel markaa tegtid laandheeray, okay, mar aniga maxaa samayn jira markaas aadanow luuqadda anuu fahmayn Talyaaniga madaxa u ruuxi jiray.
Sax, waa
Magaca Ilaah, luuqadda Talyaaniga anuu fahmaynin aan leeyahay si certo aqaana, ma fahat adi wax meela u dhaafsiiya ma aqaan certo. Maalintii dambe midkoo kaaba oo xariifa mugta, haddana kaabayaasha way kala fiican yihiin la jiro. Anigu waxaa jeclaa kuwa Sishili dhulkaas ka imaada xarfaawa ayakii moogta. Markay Talyaaniga qaybta nooradka imaadaan, ayaga xitaa waa la cunsuriyaa moogta, guryaha xitaa lagama ijaari jirin. Hadda intay banaan baxeen sharciyaa la keenay, wuu ogyahay. Marka ayaga anaga waxaa joognaa ajaanib haddaan nahay, Sishiliyaanka iyo sawdka dadka ka imaada positionkay joogeenaa joognaa anaga. Xilligay saas ahaa jirta ayaga no sow xariif waaye. Wixii uu fahamsan yahay jakatora, wuxuu ogyahay dadka inay guri ku dhiban yihiin, Contractiga ku dhiban yihiin, noloshu iska adagtuu ogyaano. Anuu luuqad aqoona marka aa kambani shaqa ii qaatay. Waxaa samey marka ani xariifa ahay, waxa meesha loo socdaan fahmayaano ere ere u fahmin, ma fahamta adi? Shaqadiina xamaali waaye, indhahaasaan ka fiirnaa. Maalinta kuwaadna talaani meeshaa rabtid joog, shaqa talaan markii lagu geeyo qofaa la shaqaynaya ilaa iyo 3 beri 4 beri kadib. Adiga haddaada qof oo macduura ahayn, wixii waa fahmay la jir mogta. So waxaa sameeyey meeshaa ta horta interview aa la maraa Talyaaniga. Marka waxaan khatar ku ah grammarkiya xifdiyey, 4 bilaa baranayay, qoraalkan khatar ku ahay, su-aal laga jawaaba iyo waxaas waa aqaanaano iyo wax la qoraayo waana fahmaa. Markii marka waa arag Talyaaniga marka qaar waxay ku hadlayaan, saaxiibow, luqad ka duwan luqadda buugga lagu soo baranayo, ma fahamtay? Oo buug qaraf waxna la boobsiinayo. Marka haddii la boobsiyo wax ma fahmayo, laakiin baashii oo haddii lagu hadlo oo sida loo qorayo camal, ma fahamta adiga? Iyo oo waxaas haddii la dhahayo waa fahmaa, no, laakiin lagu sii ma fahmo. Imtixaanaa galnay, imtixaankii anakoo badan waa kusoo baasnay, waa nala soo wada meelaa nala keen, waa la sheekeynaa si guuda u fahmaa iyo meesha loo socdano. Hadhow dama shaqadii aa imaatano, kaabii wuxuu ileeyahay, "Burcidu waxaa samaysaa bankaaliga markuu buuxsamo, waxa waaye isku kartoomadu isku jiraa, miis ahaan way kala duwan yihiin. Qaybtan hoose tikid nuucaanay leeyihiin, qaybtaana tikid nuucay leeyihiin." Wax aan fahmo male la jiro aniga, ma fahamta adi? Wax aan fahmo male, si aan taaganaano saan ii fiiri. Waxaan sameeyey geedkii dhanaan rakeeyey oo bankaaliga waasa saaray. Labada kartoon way kala duwan yihiin, ani xataa waa dareemaa mogta. Kuwii islahaayaan saaray, kuwii kaloo gaagaabnaayaan saaray. Tikidyaashii meeshii yaalaa soo qaada, ma kala aqaano koo dishaaj sida loo fiiriyo iyo waxaas. Boxka way ku dhegantahay midkaa ku dhejinaysa mo. Soo geesaha gaay ii dhawaay oo Hindiya waxaan dhahay, "Ey, macnaha see loogu dhejinaa?" Markaas wuxuu dhahay, "Kaabaha weydii." Maxaa kaabaha weydiiyaa? Kaabihi wuxuu ii sharaxa siyaaba uga baxay.
Kaabi wuu ku sharaxay.
Geesaha fiirfiiri. Marka waa midda ogaada saaxiib, nin madow dadka waa iskaga dhowdihiin mar walba. Baasha saas fahmaya Soomaalida, macnaha madowga waa neceb yihiin saaxiib. Adduunkan koraa laska fiirsada, caddaan markay imaato midabkan ka hadlaya, ninka madow dadka waa iskaga dhow yihiin guys. Baashaas fahma shaxab. Kuwa waxaa jira marka oo muleetada ku shaqeeya oo madowba no, oo baaladka markuu buuxsamo oo baasha ku dhedhejino kuwaa qaadaan no, ma fahamti? Oo madow ah. Geesaha fiifiiri, bahalkiyaa meel dhigtay, kartoon kalaa sii bilaaba bankaal inaa saasaaro. Kii madowga ahaya soo hamar, "Ciao fratello" aan taagana, halaasna waa aqaana. "Ciao fra" uu taagaya, "Tutto bene?" Markaas waxay tahay, "War wax bene la yidhaha ma jiraan, kaalayaa ku dhaha, ma fahamta adi? Kan sheegaan ku dhahay si ugu dhedhejinaa no." Okay dhaha, asigu i tusay, wuxuu dhahay, "Mujidaa koodisha intuu ku qoran yahay, kana koodisha mujidaa meeqa kiilaa ku qoran, intaanu kiila isku fiiru." Dhahay, "Labadan koodija aqri, kan ka dhab ku sii, saasaa ugu dhejino." Okay aan dhahay, "Grazie." Waa iga tegay, qaraf dabada u qabtay tigidkiino. Kaabi waa igu soo laabtano. Hadhow dama wuxuu arkay shaqadii anoo dhameeyo arkano. Wuxuu dhahay marka, magacayga ma karayaano, magaca aabbe igu wacayaano, "Hey Ali, bravo."
Bravo. Sheekada anigu
Marka baasha waxay u baahan tahay xariiftan inaad taqaantid jakatoornimo, qaabka laysku xaliyo shaqada dadaa jooga. Adi ha iska waalin, waxaa la rabaa wax yar inaad isxalin kartid. Wixii moogta adiga laguma dhihin mishiin la cabiraa, la xirxiraa, kartoon meel la saaraa, bah lagu dhejina, halkaas maraa fahamtana gaarigaaga isku waday. Laakiin bilaaga hore talaariga waa uu kugu qaylina haddaa dhaa wixii ma fahmin iyo see loo sameeyaa iyo intay ka dhacday. Marka guys, fahma jaakira, macnaha sida loo xaliyo barta, jakatoor iska dhiga, ma fahmino? Laakiin sheekada ha ka dhiginina dee wax oo iska maqaayadaho, ma aragtay, ani wax ma fahmayo oo jaraynaysid, indha cadaynaysid, no, madaxa u ruxdo wax fahmaynin.
Burciga 2022, 2020 marka shaqada bilaabay, marka shaqada ku cusbaa, shaqada marka ku cusbaa, maxaa dhihi jiray, oday Napolitan la shaqeynaa. Marka gudaha horaan ka shaqeynaynay, iridda oo maxaa dhihi jiray, wuxuu igu dhahay, "Aadan, vai prendere scatola XS anonimo," igu dhahay. Marka scatola XS anonimo waxaa la kartoonadan yaryara, maxaan dhihi jiray, aa la dhahaa. Ani waa baxay, luuqadda ma fahansanin, waa iska baxay. Musbaar oo kartoon ku jira oo soo qaaday. Musbaar kartoonka waa fahmay, scatola waa fahmay, laakiinse anonimadii waxaan fahmin. Musbaara usoo qaaday. Marka kartoon dhamaado musbaara noo wada keenay. Burcida ninka qofka jabkiisa inuu qarsado ma maxaa jira, ma fiicna, ma ogtahay? Odaygii Napolitaanka marka, "Wayo," igu dhahay, "Wayo, a te c'hai problema sakudoobe," igu dhahay. Marka adiga waa problema aad leedahay, camal problema kugu jira camal igu dhahay. Kabacdi maxaa dhihi jira, way soo waday.
Iridu keena, wuxuu igu dhahay, "Aadan, si guardami, guardami," igu yiri, "Aadan, guardami." Okay, kan waxaa la yiri, maxaa la jiray, scatola anoo maxaa la jiray, kan scatola anonima la. Questo qua lo vedi, musmaarkiisa, questo qua si chiama chiodo, chiodo igu yiri. Marka kan chiodo la musmaar Allah igu yiri. Marka musmaar Allah non scatola. Okay, aan ku yiri, igu dhahay, "Aadan, si mi fai un favore?" Maxaa la jiray, asxaan ma ii soo biraysa? Haa. Quando non hai capito, bil favore dimmi che non ho capito. Ha.
Yeah, saas hortaasi ku dhaaraya.
Ha, iish, maxaa la jiray, ii sheeg markaada fahmi wax. Idhuu dhahay ma fahmi, hal mar, laba mar, saddex mar waa kuugu celinaa.
Si fiican.
Odayga marka maxaa la jira, waa isla soo shaqeynay, saaxiib baan nahay, waa isla shaqeynay. Waxaan ka bartay wax badanaan ka bartay. Marka odayga marka wax badan waa daba socday indhaha. Marka dadka annaga Soomaalida halaan idiin sheega, hal xasuusnaada, haddaan annaga Soomaalina oo dadkan oo maxaa dhihi jira ajaanibta soo galay, dadka ugu horeeya ugu maskaxda furnanay annaga oo dhinaca maskaxda kow marka horeeta wax maxaa dhihi jira ma gelinayo. Marka Burciido, maxaa la dhihi jiray, maanta asxaabtaadii jiimkana waa kaa xiraa umalenaniyo, raalli noqo.
Maya, legend, midaa ku sheega aadanow, noloshu sax bush abisma ma fahamtid. Aniga Yurub ma laga sheekaynayo. Soomaalida dadka raagaana Soomaaliya jooga iyo dhalinyarada Soomaaliya joogto ma fahamsano, bro. Meeshaan Soomaali waxay ka fekeraan qurbaha u imaalahaayeen, laakiin raggu ma oga qurbaha macnaha waxaa qaracda ka jirto. Meesha imaanshaheedu way fududaa, Burcido. Badda ilaah hadduu kaa soo badbaadiyo waa imaane, laakiin meeshaana waxay rabtaa jaamacad kalaa, ma fahmino. So aniga macnaha adigoo camal waxaana jecla aniga qiyaaliga necba saaxiibo, ma fahmin, iyo dadka maaragta qiyaaliga ku nool iyo beenta. Ani markaan helo nin lejana oo macnaha special wadanka aniga aan ku nool oo Talyaaniga, waayo Talyaaniga waxaa aniga rabaa dadku inay macnaha oo u fahmaan. Talyaanigu, Burcido, waa wadanka keliya intaa imaato haddaa dhahda Jigjigaan ka imaada, sharcigaaga uu banaanka yahay. Hargeysaan ka imaadaa dhehe, sharcigaaga waa le. Sinji Soomaaliba ma leedahay. Kenya, Soomaaliya, Gaarisaan ka imaadaa dhehe, sharci waa lagu siinaa meesha. Wadamada kale laakiin waa ogtahay rafaadka sharci loo marayo. Qof kasta oo Soomaali ah Talyaani sharci uu leeyahay, ama hadda soo gal fara la-aan ahaw ama 45 fara lahaw, 50 wadan kusoo daal, asagaaba ku dhahayo Yurub intaasoo dhan maxaa ka qabanaysa, inta maxaa u imaaweysa? Waa xaqiiqo, mogta. So waxaan u baahanahay marka adi camal helno ragga Soomaaliya joogan, waxaan rabaa inay fahmaan oo macnaha wadciga ka jiro Yurubta. Qofku markuu imaanayo asagoo indhabeeleen uu imaado uu og yahay. Rag badan oo weligood Talyaaniga imaanin aniga waa baray maanta oo igu xiran wadciga Talyaaniga kadib, wax walbay ogyihiin, shaqooyinka la qabta, qaabka sharciyada lagu helo, sharciyada la bixiyo, waxaasoo dhan ay ogyihiin. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro badan oo idaawato oo ha noqoto Germany, Belgium, France, Holland joogo oo sharci la-aana, Burciido. Qaar kamida Talyaanigay ka tageen oo sharci Talyaani haystaan, qaarna sharciyo male, qaar ayagoo faralay Talyaaniga ka carareen. Yaa u xumeeyey? Soomaali kale.
Waa la xumaysaa.
Hadlaayo, Burciido, badda Libiya anoo jooga, ilaahow badda iga badbaadi ma dhihin, ilaahow fara Talyaaniga la iga qaadinaan dhahay. Maxaa u sababay? Kuwaa bac igu xireen. Waa xaqiiqo wallaahi. Fiiri hadda ilaah daamnimadan fiiri, lacagaa inta gashtay, inta surwaalka inta ka jeexay aa 200 oo euro isku xirxirana inta gashtay. Waxaan leeyahay markaan Talyaaniga tago xarada waa ka boodaa, lacagtaan waxaan ku raacaa taxi. U fiirsaya, ilaahow fara Talyaaniga la iga qaadinaa taaganaa madhahooyi, ilaahow badda iga badbaadi. So uma jeedid nolosha waxay kaaga dhiga. Markaa imaanana kuwa waxayna dheheenba 3,000 3000 keena, Yurubta kala idin direna, meesha waxba ma yaalin, ooba ayagiyaaba macnaha meeshii business u furan yahay. So hadda nin raggeediyo adi camala Talyaan muddo jooga, ka shaqaysto, guri degan ku nool markaa helo, Soomaalida qaar still waxaa ku jira macduur oo mashaqaystaalo. Dhalinyaradii markii videogeena camal waa la duuba, meel lagu soo boosta garee dhahayo nin Burciid wuxuu rabu iska sheegaa, hal nin u toosta waay. Adi camal marka waa u baahanaha ani, ma faham, oo dhalinyaradii u bayaaniyo dhaho war noloshu way adag tahay Talyaaniga, oo baashiin aan ka been sheegayno dhahay war aniga xataa taagtaagaa xoogaa soo maray yar, haddaa soo martay lama rabo inaad been sheegto. Baasho adkaysima u baahan tahay. Alultim waa isku aaday, aniga waa iskugu kay aaday, Aadan Cadde waa iskugu aaday, rag kaloo badanaa jiraan leef imaanin iskugu aaday. Aday kugu xirantaa waay. Marka Burcido Yurubta kale ah 5 sano, 4 sano, 6 sano stress kugu dhaca oo sharci laan ah ugu tahay, ama oo sharci haysata aa wadanka qaxooti iskaga dhiiba. Imaw inta laandheeray shaqayso, waa haddaa shaqaysanaysid, weekendina baashaal. Aadan ceyr ma qaato, Talyaani ceyr lagama qaato, guriga asaa iska bixi, ani gurigaan degana anaa iska bixi, waa shaqaysta. TikTokna leefaan baashaaloya. Ninka Jarmalka joogo, Faransiiska joogo, Belgiumka joogo, ani muxuu idheeriya? Guriguu degan yahay, gaarigii wataa, shaqo u aadaa. Same shidaan sameynayo anoo Talyaani joogo, waa ka cimilo fiicana. Social balaayo warqad igula soo ordaayo ma jiraan. Right now waan bixi karaa Soomaaliya, 5 sano joogi karaa, kadib waa soo laabana. Intee jirta cid idhahaysa male.
Ragga oo sharciyada yarar haysto wadamada kale joogana ma samayn karaan intaas?
Burciido hala maxaa dhihi jiray hadhowta iyo
Marka saaxib, push up maahan. Ani waxaa u baahanahay rag.
Halbida kaa dhexgala, halbida kaa dhexgala.
Push up ha isdhihin Burcida waqti ka qaadanaysa. Aniga I don't care hadday 10 qof i fiirsato iyo hadday 10,000 i fiirsato. I just don't care, wallahi legit. Dadka viewska isku qiimeeya ma ihi. Ani waxaan rabaa laba qof oo mid Soomaaliya joogo iyo mid qurbaa joogo na daawado oo hadalkeena wax kala dhex baxo. That's it. Ani waxaan rabaa legacy wax la dhahayo iyo saameyn iyo substance inaan dhalinyarada usoo gudbiyo. Maalaa yacni ani haddaan fiiri aan rabo game aan iska qabsa lahay, ma fahamta? Ani laba qof oo Java ii jooga hadda oo lacag haysto, Ilaah barakeeyo, diyaarad iima diri weynaayo, Safiya ii joogto oo ilmaha ama 90 wax uga qaado, game aan qabsan karaa. Burciido dada wax ii dirdiraayo, laakiin I don't need that shit. Waxaan ka doorbidaa nin adi camal oo nolosha wax laga weydiinayo, jaamacadda nolosha kasoo qalin jabiy, wixii fahamsan inuu ragga qisadiisa uga sheekay. Raggoo dhan isku qiso waay, Burciido, ma faham? Isku doonaa saarana. Maanta markaa sheekaysa ragaa dhahayo, "Oh, yani ninkaa isku qisaaba nahabe," ama ninaa dhahayo, "Oh, ninka hadduu kasoo dabaasha anna waa ka dabaalan karaa, ninka hadduu ka imaan anna waa ka imaan karaa," ma faham? Ragay arrintaa dhiirigelin u noqonay. Ninkii maqaayada meesha aan banaan baxayana kaas hadda annaga nooma tirsana, Burciid, ma faham? Aniga marka saa saara saa waxaan rabaa markaa live soo galo ugu yaraan caa iska fududaada, waxaa raba iska dhaho, hal iyo laba raggu inay iga faa'iidaan oo dhahaan, "Walaa live Burciid markaan daawanayo nin qodob ka hadlayo noo soo qabtay," ma fahamtaa?
Dhalinyarada halka su'aal halka waxaan ugu daray waxaa waaye, weligaa iyo Allaha intaan nolosha oo nin ragaa tahay labaan ku laba maxaa dhihi jiraa ku sheegaa. Kow, walaalkayga qaaliga oo balwad ha baranin. Balwad wadada waday kaa haleynaysa. Balwad maxaa dhihi jira ha baranin, wado xun lay kugu sii wadaysaa. Labo, ha isdhiibin weligaa, ha dhihin nolosha aniga maxaa dhihi jiray hebel Burciida nolosha way ugu kala kacdo aniga ii diidan tahay, isdhihin, because adiga taadi waa inaad adeyg muujisaa, waa inaad adeyg muujisaa. War haddii buur lagu diro, buurta dhexgal. Maalinba maxaa dhihi jiray buurtaasi maxaa dhihi jiray saa bas u raacaysid, u jabaysid, maalina gaari cad ku digi doontaa, shaqadaada kaga soo laaban doontaa. Laakiinse ninka rag haddaa tahay, weligaa Allaha ha isdhiibin, ha dhihin waay hebel maxaa dhihi jiray Burciid waay uu maxaa dhihi jiray bal ugu nool yahay centerka, anigana ugu noolahay meel buura oo maxaa dhihi jiray baska hal mar soo maray. La qabso, isdhib, maalin baa heerkaaga gaari doontaa, ha isdhiibin.
Aad iyo aad.
Ee waxaa waaye jabka waa la wada maraa, laakiinse maxaa dhihi jiray laguma waaraa. Inaad ku waartidaa dhiba maxaa dhihi jiray oo dhaadino ani maxaa dhihi jiray saana iska ahaana no adeeg bedel.
Aad iyo aad. Saaxiib, la isdhiibin, dhibka laguma waara, dhaxal looma yeesho, waa laga dhamaadaa, ma fahamtid? Dhaxal waxaan uma aada helin, intaa ka dhimanaysidna ma ku jiraysid, maalin ay kugu kala kici, ma fahamtid? He looks like he Burciido mataankii waa isku egnaa. Burciido rafaadkaan iskaa ekeysiiye mid waxa u dhaha yarka waa isku egtii, ma fahamtid? Burciido saas waa ragga raggooda dhan waa isku wada egyihiin, ma fahamtid? Markay hadlaanna haddana waxaa isku ekaysiinaya qisadooda maaha. So legend waa ku wataa saaxib, follow aa kusoo halka talo saaxib aa ku siinaya waxay tahay in rageed hore u socda haddaa aragtid saaxiib, macnaha jag u sii, ma fahamtid?
Jaamacadda markaa kasoo laabto 10 daqiiqo exercise yaraa sameeyaa.
Duurkii haddana exercise kale?
Exercise 10 daqiiqa sameeyaa bis.
Okay, 10kaas daqiiq marka maxaa sameynaynaa? Push up iyo waxaas isku hada mase wax kale?
Push up iyo waxay challenge ah TikTok ka arkay iyo isku dayaa feerka iyo challenge ah ka arka oo feerka iyo xoogaa boxingka aa jeclaa in yar. Marka boxingkaasaa ku barbartaa. Hadda gacanteeda kale hadda burkeeti way jibisaa.
Wala?
Wallahi burkeeti way jibisaa gacantii.
Wayga hadda ku qabatay ilkaha gacanta ku qabsana miya?
Hadda wax yar inaa ku tusaaraba derbigan wax kaa tusaaraya, derbigan derbi shub wax kaa tusaara waa.
Hay, come on. Gurigaa naga dumin, Burcidu.
Maya, ma duminaya, ma dumin, adaa dhisiisa, adaa dhisiisa macallin, adaa dhisiisa aye.
Hay.
Soo uma jeedid?
Ah.
Ma jeedido?
Bismillah, warra gacanta bire u noqotee. Damn.
Macallin u jeedaa maano.
Ee Burcido, qofkaa feerta waxaa bir inaa ku garaacdo u malaynayo.
Maya, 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 macallin fiiri.
Maya, wallahi legend.
Qofka hadduu i dulmiyo ana ma dulminaya saaxiib, jidkaas la kala maraabo, Soomaali mis dulmisa ayaa tahay.
Waa kugu sirmi lahay haddaa is arki lahayn, waa kugu sirmi lahay, ilkaa iga daadi laheede.
Maya, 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 Burcido, maya.
May, walaa adduunka waa lasku
Mala soo gaarayo, mala soo gaarayo, laba meelaa kala joognaabo.
Bismillah, guys, ninka gacantiisa. Damn.
Marka boxingkaas in yar sameeyaa, markaa sameeyo inta kale hooleya kale iska qabsadaabo, salaadeedii iyo waxbarashadeeda hor u galaabo.
Okay, laakiin waxaa ku weydiinaa, markaa soo laabatay waxaa cunta canjeelo, waxaa cunto oo dhan carbohydrate la waa, xataa borotiinku waa ku yaryahay, haddana saana u diyaarsantaa macnaha duurkiina Soomaaliya waxaa la cunaa bariis iyo baasta le maaha?
Bariis baastaa xaaladda meesha ka jirta waaye dee. Ukun waa ku darsan kartaa nin walba jeebkiisa, ukun iyo base borotiin iyo Waxyaabo badanaa jira, macalinow.
Base protein maxaa waaye?
Waxyaabo la isku dardaro waaye oo caano faad leh iyo xoogaa malab iyo magaciisa loos iyo wax la isku dardaro waa.
Kuwaas ma samaysataa adi?
Kuwaas haa, waa samaystaa. Hadda waa iga dhamaa, inaa soo gataa rabaa insha Allah.
Waa la soo gadanaa miyaaba?
Haa, waa la soo gadanaa insha Allah, waa la doonanaa.
Meeqa sanaa jirtaa laakiin?
Aniga 19.
Baraa waa kaaya mujeediino guys. Guys, macnaha qofku markuu yar yahay xitaa kuma xirna wuxuu cunaayo. Adinka isbaabi'iseen ma ahane, qofku markuu yar yahay xitaa borotiin uma baahno.
Haa, ma u baahna, ma u baahna.
Waayo Ninka testosteronkiisa haayo burcido, qofku markuu yar yahay xitaa carcar saa'ida waayo, ma fahan? So haddaa aalamiitiisa jirka mishiin waa wax walbuu samaysana, laakiin qofku markuu 30, 35 meelahaas jiro dhaafo, xataa testosteronkiisa hoos u dhacaa, si walba u aalamiitay, da'daana keenaysa, ma fahanteen guys?
Gacanaa dishi burcido, gacanaa raggan dishi, gacan gacan.
Gacanaa baabi'isanayo ayakii oo dhan. Marka muruq maxay dhisaanba, lafaha xanuunayo ma yarka. Hadda fiiri yarka cuntada cuno, ani haddaa cuno oo aalamiitay xitaa ma dhismayo hadda, sooma ogidin. Laakiin qofku markuu yaryaha burcido, jirku asaa samaysanaya. Haddana qof markuu yaryaha energy badan uu haayaa, ma fahamta?
Haa, dhalinyaro waa dee.
Okay, boxing dheeshaa miyaa?
Haa, boxing kastoo isku fiicna, laakiin boxingka caadi in yaraa ka aqaanaabo.
Adaana isbarta boxingka xataa?
Anaa isbara, macallim ii joogabe.
Okay, wax yarna tus marka, shadow boxing yariisana tus.
Saa kuma tusaay, fadhiyaa kuwa tusaa.
Haye. Burcido speedkan.
Oo macallin, mobilka dhacay, mobilka dhacay.
Burcido speedkan ka waran, hal mar tan ku celi. Amir Khan ma taqaanta? Amir Khan miday dhahaan oo boxer.
Amiir Khan oo tooraha Hindiga mise mid caadi?
No, mid kalaa jira. Amir Khan tooraha Hindiga baa mid waxaa jira oo British ah, laakiin asagana asal ahaan Pakistan miyaa ma aqaano, oo boxeraa jiro.
Kuwaas ma daawadi, kuwaas ma daawadi. Boxinga wixii iga soo baxa TikToka tijaabiyaabo. Kuwaasa tijaabiyaa, tijaabin ku socdaani.
War burcido maya, burcido maasha Allah. Horta tii neefaheeda haysaa burcido, saa u boodboodii, saa u wada arkay. Dadka qaar waxay gashtaan biro moogta, waxaa jirta la gashto qofka lagu feero moogta.
Ha ha ha.
Adi birahaas ma u baahnid, gacantaadaa biro burcido.
Gacanteeda adeeganaysa, gacanteeda.
Adduunka waa laysku sirmaa burcido, hadhow ninkaas camalaa hoosta ka gele, ilkahaga gacantaa ku qabsanaya la janow. Dadka qaar ha ku degdeginina, anaad baa idiin sheega, ani dagaal dhan ma jecli guys.
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Kastaa khatar u taha boxingka kuu fadhiya, ninaa kaasii khatarsan adi.
Saas waa, saas waa burciyo, saas waa.
Banaankii mara maradiisa geed ma ku dhegta la janow, banaanka dadka qaar ha laga maro, ninkaasoo kale anaad waa ku sirmi lahaa wallah wallah.
Burciyo, hadaad dhar gashto, hadaad dhar gashto mujida.
Hal xabuu kula helaana kugu filan, xitaa uma baahna shan xaba lix xaba in lagugu dhifto, hal haddii
Dhar haddaa gashto ma laga dareemaayo, dhar haddaa gashto mujida ma laga dareemaayo.
Ah, dadka dhan saas waa laakiin may burcido waxa kaloo dhan waxa iga daran aniga baashaan ana xataa iga ahaan bahasha derbiga.
Derbiga macallin barasho, barasho, ku celcelis baa, ku celcelis.
Marka derbigaa ku celcelisaa miya adi?
Waa ku celceli, waa la qabsataba, gacanta adeegay barataba.
Bismillah, war burcida adi qoftaa qabataa dhow waxay ku dhehe burcidu gacmaha isticmaal, lugaha iga dhaaf, gacmaha isticmaal.
Burciyo waxaas ma jiraan, laa ilaaha illa Allah.
Marka la joogo waa ku wataa, ragga kalaa soo qabanaa maya wallahi la jiro ninka. Bismillah, war derbiga guys, derbiga hal mar ku celi saxabo, kuwa aaminayna derbiga ku celi hal mar.
Ya, mobilka jaajar ku jira, dab la'aan waaye.
Maya, waa la arkayaa guys, meeshaan fiiriya.
Sigaan waxaa ku celinaya.
Markiis badana meesha hadda waa shamiita guys, la socdaya shubwa.
Mujidiino.
Marka caji lacagtiis ku jira burcido.
Maya, maya.
Ka dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf, bis waay. Bismillah, anaa gacanta i xanuuntay anuu inta joogay dayim. War burcido, adiga maxaa lagaa raba niyo? Bini aadan noocee lagaa raba adiga? Wallahi guys, gacanta ay xanuunta oo wallahi anoo waxba sameyn waaya. Mudaa ku jirtaa burcido, mudaa ku jirta.
Dab la'aan iyo anaa kusoo wacayno.
Haye leja, waa ku wataa ani adi follow waa isku naa, hadda kadib waa ku hadlin.
Diyaaro burcido.
Tiim qasqas oo dhan adaa lagu ballamina, ilkaha ka rid saaxiibo.
Diyaaro, diyaaro.
Kuwa oo haye salaaminaa legend guys hadda.